Sidee xanaaq la-aan, ul la-aan ubada loo barbaariyaa?
Horta bini aadanana waa xanaaqaynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid maxaa lagu yiri? Ninka markuu u yimid oo ku yiri, "Yaa rasuul Allah, awsiina," oo yiri, "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab." Caradu inay wax burburiso ma ahane, wax ma hagaajiso. Maxaan taa u leeyahay? Lianna cunugan haddaa ku xanaaqdo ood xanaaqi carada kula dhacdid, damiirkiisaad wax yeeli kartaa, maskaxdiisaa wax yeeli kartaa, kalsoonida kugu qaba ayaa wax yeeli kartaa, cunuga dimaar ay u geysan kartaa. Marka caradaada control qoto adiga. Sida loo controlana, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waana bari, markaad carootid waa qasab inaad qofka macnaa xumaan markuu arko inuu ka caroodo, waa wax natural ah oo Ilaahay dabiici waay, Ilaahay ku abuuray qofkii. Ma dhahay ma xanaaqay, laakiin xanaaqaadii xakamee, laq, dib u laq caradaadi. Markaad dib u laqdid waad aragtay macnaa isla markaas wixii aad ka reebi kartid ka reeb, adoon garaacin. La fariiso, waxaad tidhahdaa, "Waxaan hooyo makula saxsan yihiin? Aabbow makula saxsan yahay? Waxaan saan iyo saan iyo saan samaysee, bal tala keen. Kaba soo qaad waxaan haddaa ani samayn lahaa, si aad u arki lahayd."
Cajiib.
Ma garatay? Macnaha wuu isku xishoonaya ilmihii. Markaad la hadlaysina kor ha kala hadlin, macnaha hadba dhirirkiisa intaad u fariisato Oo ku fahmi kara, tidhahdaa, "Hooyow, haye, bal sheeko keena, waxaan amaraan haystee, ba soo fadhiista, bal soo fadhiiso, amarkaan bal see u xalinaa."
Meesha uu ku fahmi karo.
Inuu macnaha isgarto, yidhaahdo, "Wallahi waa khaldamay, waa soo noqonaya, see kusoo noqdaa?" Marka consequence inay meesha yeelato, in macnaa ciqaab inay dhacdo waa qasab. Maha ul iyo cay iyo dil, ciqaab inay dhacdo. Okay, waxaan waa samaysay, marka anna inaa macnaa waxaan goostay inaan ku ciqaabo. Maxaad ku ciqaabaysaa? Marka wax alla wuxuu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad dishid, berri dishid, inuu kula el baa lagu dilaaya oo qalad kastaba iska galo.
Wixiina sii sameeyo.
Wixiina sii sameeyo. Laakiin markaan waa fiirinaysaa shaygu ugu jecel yahay, ka reeb. Muxuu jecel yahay? Lacal wuxuu jecel yahay inuu sports ciyaaro. Isbuuci laba baan noolahay. Maanta wixii ka dambeeya, maanta ilaa aad ka toostid, sports dambe ma aadaysid. Wuxuu jeclaay inuu maxay tahay asxaab raaco, samaynaysid. Guriga wuxuu ku jeclaa inuu cayaaro sameeyo. Inaad Time out wax la dhaho inaad u samaysid, inaad tidhahdo, "Okay, ma qaldan tahaa."
Maanta ma jirto. Waxaasaa lagaa istaajiyey.
Waxaasaa lagaa istaajiyey. Hawl in loo diro oo la yidhaahdo howlaha uu necab yahay. Lacala wuxuu necab yahay inuu kubaha safo, wuxuu necab yahay inuu dharka safo, wuxuu necab yahay qolka ilma. Waxaa jira qolkooda xataa aadan ku karin samee. Ataa maanta miya ahaa qolalka intoo dhanaaba hagaajinaysa, maadaama khaladkaas aan gashay.
Khaladka aad samey si lagu cafiyo, saa usoo samey.
Ha, waa in lagu cafiyo ma rabtaa, waxaas in soo samee. Marka ilmihii waa isgaranaya.